Soomaaliyay, anigu ma rabin inaan dhex galo badda Soomaali South iyo Soomaali Waqooyi iyo Soomaali inaan dhex galo, laakiin waxa iga xanaajiyey oday Khaakhaa baa iga xanaajiyey. Oday Khaakhaa ayaa iga xanaajiyey. Waxaa kaloo iga xanaajiyey nin halkaa soo fadhiista tuug ah oo aflagaadaynayey. Anigu dadka Sool Sanaagii caynan u qabyaaladaysta mi, laakiin waxa uu sheegayey Tukaraq buu ka hadlayey, si khaldan buuna uga hadlayay. Horta ladmi labadaasaan inaan u jawaabo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa dadka Minneapolis, haddayna hooyada iyo walaalkay ayna dhaqaalaynaynin oo ayna lacagta ay ku qaadanayaan wax ugu qabanaynin, waxaan ka codsanayaa Hennepin County inay dad caawinahaya oo wiilka walaalka dialysiska gela. Hooyaday gaari ma haysatee, hadday ii diideen oo ay igu yidhaahdeen laguma ogolo walaalka iyo reerkiinna, waa inay dad u sameeyaan qaab caawiya. Dadkan xaq bay u leeyihiin in la caawiyo marka ugu horreeya, oo disability waaye, disable waaye, xaq bay u leeyihiin in la caawiyo. Laakiin waxaan ogahay inaan caawimaadda ay ugu talagalay inaan loo qaban, inaan loo soo adeegin oo baabuur lagu qaadin oo loo soo adeegin, inaan maaragtay si toos ah dhakhtarrada loo geynin. Waa taasna waa ka hadli doonaa iyadana. Laakiin waxaa ka hadlay hadda waxaa ka hadlay Khaakhaay. Waxa uu ka hadlayaa waxyaalaha inuu ka hadla la rabay kama hadlaye, wuxuu ka hadlaya wax khaldan. Dadkoo dhan Soomaaliya in loo dhiso dowlad way rabaan, inay waddankoodii aadaan dadkoo dhan way doonayaan. Waddankii ciiddii organic ahayd iyo cuntadii organic ahayd. Laakiin wuxuu ilaawo inuu ka hadlo dastuurka Soomaaliya. Waxaa shaqo ku leh baarlamaanka. Mar madaxweyne hadduu baarlamaanka dhisay, baarlamaanka ayaa shaqo ku leh inay iyagu soo ay aftida soo ay sida ay laga saaro waddanka Dubay iyo Qatar iyo laga saaro sida u yidhaahdeen oo kale. Ayagaa la rabay inay u soo codsadaan guddiga garsoorka iyo wixii la dhisay oo dhan. Baarlamaanka la dhisay baa la rabay inuu la socdo. Madaxweynuhu shaqo kuma leh. Madaxweynuhu waa madaxweyne wixii loola yimaado. Mar hadduu baarlamaan dhisay, taasid baarlamaanka ula imaanaya wixii ay doonayaan inuu madaxweynaha wax ka qabto oo dhan. Ayagaa la rabaa inay sharci yaqaan yihiin, iyagaa la rabaa inay maaragtay wax fahmayaan. Aniga I don't know, but laakiin waxaan idiin sheegay, Soomaaliya waxaa ka jira cabsi baa ka jirta. Raggan madaxda ah way cabsoonahayaan, xoolaha ay dhacahayaanoo garsoor saxa iyo dowlad saxa midna iyo baarlamaan saxa midna ma doonayaan, iyo maxkamad saxa midna ma doonayaan. Waxay doonayaan inay annaga dadkayga annagaba meel cidlaa nagu haystaan, halkaan Maraykankana gudihiisana faraha nagula jiraan oo ay dad soo dirsadaan faraha nagula jiro, meel walba nagu daba socda. Marka waxa weeye arrintaas waa arrin la iskaga imaan doono oo waa la iska daba imaanayaa, waayo saanu si ma aha. Dadkayaga Maraykan ku dhammaaday dawo la'aan, dhaqaale la'aan baanu ugu dhammaanay, shaqo la'aan, sababta ah waxaasoo dhan ayagaa contract ku qaatay inay xitaa Maraykanka ay dadka u hadlaan. Dadka dastuurkoodii ay saxan kari waaye, annagana inay waxba noo saxayn waad arkaysaa. Marka halkana farahay nagula jiraan, Maraykan gudihiisa farahay nagula jiraan. Waa arrin maaragtay dastuurka Soomaaliya khaldan ee la khaldahayo oo baarlamaanka uuna maaragtay shaqo ka qabanayn oo la iska halabsanahayo dhul iyo dada lacaga la guranahayo iyo dowlado lacag leh iyo la guranahayo, la qabsanahayo, mar meel walba la iska vacation iyo la iska aadahayo. Annagana sidaanba hadda Maraykan gudihiisana saan bay noogu ilaashanhayaanoo meel walba masaajidkii meesha tagtaba mid Soomaaliya oo madow baa taagan. Meel walba qofuu soo diranhayaa ama mid cad buu soo diranaya, mid madow uu ku daba socdaa. Xoola ay ilaashanahayaan baanu meel walba ku noqon. Ilaahay ha naga reebo. Xoola ay ilaashanahayaan waad aragtaa sida la iskugu laynayo Holhol. Waxaa la isku laynayaa Tukaraq baa la isku laynayaa baa leeyahay. Holhol iyo dhulkii Dhulbahante baa la isku haystaa. Waxaa waaye shaqadaas annagaa garanayna dadka saa loo baabi'inayo. Waxaa loo baabi'inayaa waa lacag weeye. Lacag baa loo baabi'inayaa iyo xoolo la dhaqdo iyo waxaasaa awoowayaasheen iyo wixii ka sii horreeyey oo waxaa aqoonin baa saa loo baabi'in jiro, loogu soo hogaamin jiray shisheeye. Shisheeya meel walba oo kugu soo hogaaminayaan, halka nafteeda nagu soo hogaaminayaan shisheeyaha meel walba oo kugu soo hogaaminayaan. Ilaahay Rabbigay baa arka. Waa kaa hooyadii oo waayeela maanta dhakhtarka wax geeya male. Anigana waa la ii diiday. Waxaa waa hiisay shiisay baa la igu qortay. Waxaasna dhanna Soomaali baa ka background le ka ah, mas'uul ka ah. Dad Soomaali sheeganaya oon Soomaali ahayn, waa dad Oromo iyo oo dhul kale ka yimid oo af Soomaaliga bartay baana qabsaday oo na haysta.
Oo laleeyahay waa idinla abtirsadaan, oo wadaad inta waa hore meel lagu aasay ku arooro oo ku abtirsada baa meel walba nagu haysta. Waa kuwa hadda waddankii dadkii holhol lahaa iyo dadkii Sool lahaa waa la garanayaa waxa loo dhibaataynayo oo Somaliland. War Muuse Bixi waxaan u farayaa, Sool ma aad lihid haddii lagu dhahay dadka Sool iiga bax dheheen, uga bax. Adigaba Hargeysa in lagugu yimaado ma rabtid. Muuse Bixi ma rabo, ma uu rabo. Qabiilka iskale haddii ay doonahayaan inaad uga baxdo ood uga afti bay maanta qaadayaan. Waan arkay inay qolo waliba Boocame iyo Buuhoodle iyo nimanka la yidhaahdo meel walba inay maaragtay Goori, meel walba inay lahaayeen naga baxa. Marka dad kule waddankayga ii dhaafo, dee walaalo dirsaan ahaano oo dowladnimadaada adigu waad helaysaa, waxaaga adigu iska kaligaa iska wado, laakiin dhulka Somaliland baa leh. Somaliland ma leh dhulka, dadkii lahaaba degan baa leh. Anigu haddaan maanta imaado Buuhoodle iyo haddaan Somaliland baa qayb ah ka jariiradda Somaliland bay ku yaallaan, laakiin qabiilo gaar haddaan Buuhoodle imaado iyo haddaan Hargeysa imaado, waxaa waaye Buuhoodle waxaan u arkaa awowgay aabbahay baa ku aasan, laakiin Hargeysa awowgay kuma aasan. Marka haddii aad tiraa Buuhoodle anaa leh, aad tidhaahdo anaa iskale Sool, anaa iskale Tukaraq, anaa iskale, ma shaqaynayso. Horta saasaa loo kala gardaran yahay, saasaa loo kala gardaray. Anigoo hooyaday baa la ii diiday, hooyadayga Maraykan gudihiisa aa la igu diiday, wax waanan samaynin oo la yidhi hiisay shiisay ah baa la igu diiday. Soomaaliduna ima caawinayso, ima caawinayso. Hooyaday walaalkii baa la silcinayaa, adiguna dhul dad qabiilo ay degan yihiin baa dadku isku laynahayaan oo caynahayaan. Qof waliba wixiisa waa rabaa, qof waliba wixiisa waa rabaa. Qof hooyadii walaalihii loo diidaayo iyo carruurtiisa ka warran Maraykan gudihiisa oo Soomaali ay qayb ka tahay. Soomaali alla xorayn mahayo, wayna isdhammayn, waayo waa cadownimada iyo kurwalnimada ay nagu waddo oo Maraykan gudihiisa ay nagu waddo ayaa qayb ka tahay. Qayb waxay ka tahay qof laleeyahay hooyadaa ha soo eegi, walaalkaa ha soo eegi, criminal baa tahay. Waryaa criminal maadaan dilay? Yaan dilay? Yaan dhacay? Nin baa Carab ahoo kufsan rabay baa oon markaan diiday buu igu qortay fake, been abuurtay. Wax iga caawiyaan waa la masaajidadoo dhanna waa la igu diray oo lacag waa ka waayay. Sidaasaa naloo dhibaataynaya. Waxaasna waa midabta koorka nala ku wado, midabta koorkaa nala ku wado. Yaa nagu wada midabta koorka? Midabta koorka yaa nagu wada? Yaa nagu wada? Soomaali un baa nagu wada, iyadun baana isku wada, ayadun baana hadda kala cabanaysa. Qabiil baad ku doodaysa, aad leedahay qabiilkaygaa iskale, Daarood baa iskale, Dhulbahantaa iskale, Tukaraq. Waryaa maxaad Tukaraq haddee Dhulbahanta iska leedahay, maxaad ugu dadkeeda Maraykanka aad ugu dhibaataynaysa oo carruuraha uga xoogisa? 7 carruurhaa ka xoogteen, aad xitaa fiisayaasha u diideen Ilaahayba walaasha oo dumarka ugu xoog sheeganaysaan meel walba oo noogu xoog sheeganaysaan. Waa idinkaasa, waa noo xoog sheeganaysaanoo hooyada idinkoo inaan naag dilin oo nin dilin, nin aniga raba inuu kufsado siilkayga aniga ugu xirahaya oo been i abuurta. Halkay maraysay daad bay socotay. Waryaa meelaan u socday male, waxaan aan taabtayna male. Aniga siilkaygaasaa la igu xiray oo hadda Maraykan gudihiisa la igu xiray. Markaasaa waxaa laleeyahay human right. Human right xaguu jooga? Human right ma jiro, meel ka jiro human right ma jiro. Awooddaada waxa ay ku siiso ayaa human right ah. Human right waxa awooddaada ku siiso baa human right ah. Human right mee? Maraykan gudihiisaa laygu xiray 7 sano oo probation laygu xiray oo lay dhahay nin tuug oo raba inuu fuulo oo aniga aan diiday oo aniga maxaa rahdaayey igu xiray oo been iyo been abuurtay. Naayaa tigidhka anaa kaa caawinay, aan ku fuulo igu yidhi. Haye, maxay been abuurtay? Waaba ka tegay, waa i been abuurtay. Haye, waxaa been abuurkiisii baa la dhegaystay. Aniga probation 7 sano lacag la iga guranay. Maantana waxaa la ii diiday walaalkii hooyadii la yidhaha kuma caawinaysa, criminal baa tahay. War waxaasoo kalaa Soomaali ka jira, afkaana la qabanayaa, afkaana la qabanayaa. Waxaasoo kalaa Soomaali Maraykanka ay nagu samaysay, iyagaana ka mid ah, ka qayb ah. Ninkan wadaadada Soomaalida sheeganhayaaba qayb ka ah oo waxaasoo dhan dadka inay maarta u calaadiyaan gabdhaha Soomaaliyeed oo Dhulbahante oo laleeyahay waa lagu kufsaday Laascaanood iyo meel walba lagu kufsaday, ayagaa qayb ka ah. Waxaa lacag bay ku raadinayeen iyo magac, qayb ayagaa ka ah. Saa qayb bay ka yihiin waxaana dhan oo nagu dhacayaba, qayb bay ka yihiin midabta koorkan, qayb bay ka yihiin. Waa xanuujinayaan dadkoo dhan bay xanuujinayaan, dadkoo dhan bay xanuujinayaan. Waxay xanuujin karaanba way xanuujinayaan dadkoo dhan. Haa, saa weeye.